Bal daawade, in yar ila daawo qisadan cajiibka ee hooyadani ka sheekeynayso ee dhex maray iyada iyo madaxweynaha hadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Ilaahay baa kolkii hore isku wayakaani imana garanayn. Dar Ilaahay un baan isku aragnay. Anna wadaan socday, qoryaa watay, isaguna waduu socday. Way socdeen, qoryo dhig baa layidhi, qoryo waan dhigi waayey, way iga dul qaadeen. Waan ku qaadaynaa keen baa layidhi, waa laiga dul qaadeen oo gurigaa la geeyey. Gurigay bay tageen oo kasoo noqdeen. Madaxweyne iminka noqday waagii hore Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waagii Muuse iyo isagu istarqamayeen iyaan aragnay. Isku aragnay Hargeysaan, isku aragnay biiftiga, isagoo waddo socdo, anna wadaan socday, waddo un baan isku kulanay. Anu qoryaan siday, iyaguna gaari bay dul fadhiyeenoo qoryaan dhig bay yidhaahdeenoo waan dhigay. Qoryii baa lay dul qaaday gaariga dulkeeda, gurigay i geeyeen. Gurigay bay kasoo noqdeenoo way meeshoodii bay kusoo noqdeen, anna waan hoyday.
Daawade, hadalka hooyadani waa dareen ka duwan hadallada kale. Waxay ka warramaysaa iyadoo waddo maraysa inuu isha ku dhuftay madaxweynaha hadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Ciro. Wakhtigan ay ka sheekeynayso waa doorashadii hore markii uu geli rabay 7 sano ka hor, markii uu la tartamayey madaxweynihii hore ee Somaliland, markii uu la tartamayey Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markii ay wada tartamayeen 2017 iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Hooyadani siday afkeeda nooga warramayso, waxa ay sheegtay iyadoo waddo maraysa inay isha madaxweynuhu ku dhacday iyadoo xaabo sida, kadibna loo soo saaray, markaasna gaadhigii uu watay wakhtigaas madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xaabadiina loo qaaday, gurigeediina loo geeyey. Wakhtigaasna ballanqaad madaxweyne Ciro ka qaaday haddii doorashada 2017 dhacaysa uu ku guulaysto in uu wax u qaban doono. Hooyadani hadda ayay indhaheeda ku aragtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha 7 sano kadib. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay codsi u diraysaa in uu dib u xasuusto dareenkii naxariista lahaa ee waagaa uu sameeyey. Haddana waxay ka codsanaysaa in madaxweynuhu xaaladeeda iyo nolosha adag ay ku jirto in uu wax u qabto.
Ballanqaadkii qaadayna waagi hadaan dee Ilaahay siiyana waan is arkaynaa, haddii kalena nabadgelyo ku fadhiin buu yiri socday. Nabadgelyadii waan suganay, maanta Ilaahay ba siiyey, saasaan u farxaya anigu maanta. Inaan la kulantoon arkayana waan doonaya, araggiisaan doonaya. Aabadiisa ay qaaday, gaadhiguu igu dul qaaday. Waan is aragnay, waan is aragno, ula sheekeysano meeshii. Kolkaa Ilaahay tani hadduu isiiyo, haddaan meeshan helo waan isku noqonaynaa buu yiri. Meeshii u waayey, waana waan sugtay uu. Waan isku wareysanay dee waagii hadduu Alla isiiyo buu yiri, waxaan hadduu Alla isiiyo waan kaa bixinayaa, waxaan waan kaa bixinayaa meeshan. Haa, dee imika waagii wuu waayo, ana waan sabnoo iska fadhinay. Maantay noqotay dee sanadooda 7 sannadoodoo Muuse haysay weeyaan dee. Oo sidaa ballankii ii dhigay maanta, ballanka ay rumey baa leeyahay. Madaxweyne la kono araggiisa hortagaan doonaya. Qaadi inuu rumeeyo iyo inuu sidii waagii yidhi Alla yidhaahdo dee idhaafiyo doonaya.